Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslem, wabacd. Macaashir alikhwa, ciwaanka khudbadeenu waxa uu yahay: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya, faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakuunu calayhi wakiila. Macnaha ayaddu waxa weeyaan, waa idinkan kuwan maanta waad isu qaawiseen daalimiinta ah, waad u doodeen, waad difaacdeen, adduunyadii waad garab istaagteen, dulmi waad ku garab istaagteen, laakiin way dhammaan, waana laga tegay adduunyada. Maanta haddaad magac qabiil ku difaacday, haddaad magac xisbi ku difaacday, haddaad magac urur ku difaacday, haddaad magaca wadaninimo ku difaacday, haddaad aya magacaad ku difaacday, way kuu suura gashay maanta ee faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaama, Ilaahay hortiisa markii la istaago, ma waad awood u leedahay inaad u dooddo, inaad difaacdo? Ma waad awood u leedahay? Maya, abadan, maba hadli kartidba. Adigana hadal laguma oggolo, isagana hadal looma oggolo. Gamcihii iyo lugihii iyo jidhkaa hadli doonaa. Faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaama, dulmigii iyo gardarradii aad ku garab istaagtaad la soo garab istaaga adoo daalim aduguna ah. Aman yakuunu calayhim wakiila, yaa Ilaahay loo yar uga noqon, yaa Ilaahay uga ergeen, yaa Ilaahay wax uga qaban? Isaguna waxba ma qabsan karayo, adiguna waxba uma qaban karaysid. War ha ku lugi'ina, wakhtina ha iskaga bixinina ruux aan berri Ilaahay hortiisa waxba kuu taraynin, adduunyanu wax badan aan kuu soo ururinaynin, inaad ku garab istaagto carabkaaga iyo caqligaaga iyo cilmigaaga inaad ku garab istaagto aad uga fogow. Waxaa weeyaan dad badan yaa waxay waddo ka dhigteen inay ruuxii wax sheega, si caama u hadla, ummadda maslaxadeeda ka hadla, in bar madow la saaro ah waxbuu u jeedaa. Waana istiraatiijo qorsho ay leeyihiin acdaa'da islaamka iyo kuwa islaamka xambaarsan iyo wixii iyaga dabadhilif u ah, si ay u aamusiiyaan ruux kasta oo isku daya inuu xaqiiqada sheego. Nin culima hadduu fatwo soo saaro, fatwadii baa la kala jari, inba meel baa la gelin, qolaba sibay u qaadan. Haddii khudbo la akhriyo, sibaa loo beddeli. War sida loo hadlayo waa caam, shakhsina kuma socoto, hebella kuma socoto, gobolkaasana kuma socoto. Soomaalida waxay meella u gaadhi la'dahayna derbiga ree hebel baa wuxuu difaacayaa ku kastoo ummadda mas'uul u noqda in xitaa dhaliishiisa la sheego ama lala xisaabtamo. Waxaa hortaagan derbiga ree hebel, kaasaa hortaagan. Rajo loogama qabo markaa ninkii hadduuba ree hebel dhabarka ka jiro, ummaddii inuu hoggaamiye u yahay, inuu ummaddaa daneeyo oo wax u qabta rajo loogama qabo abadan, li'anna ummad kaleba uma baan, li'anna ree hebel baa waxay leeyihin annaga annaga. Idan waxaan rabaa inaan idhaahdo, war dadka noocaasow, dhegaysta Ilaahay hadalkiisa. Hadalkayga ma aha, hadal nin taariikhyahana ma aha, hadal wariye ma aha, hadal la iska yidhi ma aha. Innahu qowlu lxaqi jalla wacalaa. Waman asdaqu min Allahi xadiida, waman asdaqu min Allahi qiila. Waa hadal run ah. Ilaahay annagu noo jeedaa marka adu dheh, Ilaahay annagoo ree hebel uu noo jeedaa markaad aayadahan maqasho. Wa ilaa Alla ka cabso. Allah keligaabaa la kulmi, keligaabaa adoo qaawan hor istaagi, keligaabaa adi iyo Alla uun hadal idin dhex mari doonaa. Ha ku lug in wax kale. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum, ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiima. Ha u doodin, ha ka doodin kuwa khaa'iniinta ah. Khiyaanadu nooc walbay gashaa. Khiyaanadu waxay gashaa khiyaanatada tarbiyaday gashaa, khiyaanada maalkay gashaa, khiyaanada mas'uuliyadday gashaa, khiyaanada bulshaday gashaa. Nooc kastoo khiyaano ah, ruux khiyaano aad ku ogaatay, ha u doodin oo iyagu iskhiyaamay. Maxaa yeelay cilladu maxay tahay?
Ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiima. Alle ma jeclo. Hadduu Alle ku jeclaan waayana, maxaa cagsigeeda? Wuu ku nacay. Macnaha Alle wuu ku necab yahay. Ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiima. Alla ma jeclo nin kasta oo dembiile oo khiyaano badan. Alla ma jeclo ninka una Alla jeclayn. Ninkii garab u noqda ee ku garab istaaga, caqligiisa, cilmigiisa, codkiisa ku garab istaagana, isaguna wuxuu soo gelay ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan ahiima. Waxaan la hadlayaa kuwa isku soo oodqaadaya ee isu soo laabta u soo garaacanaya ee adeegsanaya baraha bulshada si ay u dhaleeceeyaan dad beri ah ooy waddo uga dhigtaan waxa ay faafinayaan inay ugu hiiliyaan qoys, inay ugu hiiliyaan urur, inay ugu hiiliyaan manfaco aad u liidato oo berriba uu ka tegayo inay ugu hiiliyaan. Ninka sidaa manfaco ku helana, waxa uu helay waa kasab xun oo xaaraan ah. Li'anna haddaad ruux aan waddo saxa ku soconin aad saxla'aantii ku difaacdo, sina uu wax kuu soo galo, waddo xaaraam wax kuu soo galay. Waxay isku dayayaan inay wixii xaqaa intay qariyaan, shayga baadilka ay dadka u qurxiyaan ooy dhahaan sidanaa sax ah. Waana dariiqada lagula dagaalamo diinta iyo rususha iyo atbaacdooda, in xaqa la gediyo oo baadilkii lagu qurxiyo. Idan ruuxaasaa ka gar inuu soo galo dadka uu Ilaahay leeyahay ina Allaha laa yuxibbu man kaana khawaan ahiima. Waxaa naftayda iyo naftiinnaba uga digayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qowlkiisii ahaa: man acaana calaa khusuumatin bidulmin. Ninkii dood iyo shay la isku haystaa dulmi ugu kaalmeeya ama ruux daalima oo garab istaaga, lam yazal fii sakhati illaahi xataa yanzic. Ilaahay inuu cadhadiisa ku dhex jiro, Alla u cadhaysan yahay, kama zuulayo ilaa uu waxaa ka baxo oo ka siibto oo ka dhex baxo. Idan imisaad u malaynaysaan ree hebel oo dulmi ku jira inaad ku garab istaagtay oo welibana lagu duudsiyey xuquuq badan oo ummadeed? Waxaa ka mid ah xuquuqda la duudsiyey xuquuqda magtaa ka mid ah. Imisaa dad magtood iyo dhiiggood la duudsiyey oo magacooday lagu duudsiyey oo magac qabi lagu duudsiyey oo Ilaahay lagula dagaalamay oo diinta lagula dagaalamay? 100 neef oo geel ahaa ninkii xaqiisu ahaa ugu yaraan 6 milyan oo shilin, yaa waxaa la leeyahay waa 1 milyan. Anta daalim, xaqan daalim baa tahay. Ilaahayna meel kaga bixinaysa. Dhiiggaas aad duudsisa halkaasuu kuu saaran yahay. War ka digtoonaada. War waxaydaa berri Ilaahay hortiisa aan la qaadi karin. War Ilaahay uga cabsada nin kastow. War adi naftaadaa ku khusayso, war miisaankaaga aakharaa ku khuseeya, war qabrigaagaa ku khuseeya. War laab aad garaacatay ee raginimo aad muujisatay ee lala reebel waan iska dhicinay, lan tanfacaka abadaa. War Ilaahay looga cabsado. War barri nin aad xaqiisa duudsida hadduu kuso qabsado uu yidhaha Ilaahu kana xaqaygii muxuu u duudsiyey, billaahi calayka, Ilahay jawaabtaad siin maxay tahay? Xuquuq badan baa sidaa lagu duudsiyey. Nabiguna wuxuu leeyahay ruuxaasi cadho Ilahay buu ku dhex jiraa. Nabiyullaahi Muusa muxuu idhi? Qaala rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Ilaahow, garab uma noqonayo, khayr badan iyo nicmo badan baad isiisay, dad mujrimiin ah garab Ilaahu uma noqonayo. Waalmu'minu ruux mujrim ah oo dembiilaah garab uma noqdo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacala wuxuu leeyahay walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Markuu ka hadlayey, ma bannaano ruux khaa'in ah inaad ka dooddo ood u dooddo ood afayo noqota. Xitaa naftaada haddaad is og tahay inaad khaa'in tahay, inaad naftaada khiyaanada ka celisood u dooddo ood isu dooddo, laa yajuusu. Iska dhaaf ruux kaa baxsan, adi naftaada haddaad og tahay. Maxaa yeelay dee Ilah miyaad ka dhuumanaysaa? Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Alle wuxuu og yahay waxaad laabta ku qoranaysa iyo isha khaa'inadda. Alle waa og yahay. Haddaad adugu khaa'inta xitaa inaad isu dooddo sharcan uma bannaano ee iska jiri. Imaamu Shawkaani raximah allahu tacala fii Fatxi Alqadiir isna wuxuu ku leeyahay walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman. Markuu fasirayey ruux khaa'ina dartii Dood uuna mudnayn ha u gelin oo ha ka doodin adoo la doodaya dadka xaqa leh, ninkaa daalimka sababtiina ula doodaya. Waxayna daliil u tahay buu yidhi aayaddan inaysan ruuxna u bannaanayn inuu ruux kale ka doodo oo afhayeen u noqdo ilaa inuu ogaado ruuxani inuu muxiq yahay oo xaqa isagu u leeyahay mooyaane, uma bannaano. Allah subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa dadka baadilka u doodaya, ahlu baadilka ka doodaya, ahlu baadilka khaa'imiinta difaacaya, kuwa muctadiinta difaacaya, xadgudubka samaynaya. Suuro kastaba dooddaas ha ahaato, ama tawaasul ijtimaaci ugu dood oo baraha bulshada ugu dood, ama qabiil ahaan ugu dood, ama reer ahaan ugu dood, ama xisbi ahaan ugu dood, ama manfaco dhow oo dhammaanaysa ugu dood. Haddii aad sidaa yeesho, ama meel fadhi kudirar ugu dood, haddaad sidaa yeesho, waxaa ku hor yaala: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi alxayaati addunya faman yujaadilu allaha canhum yowma alqiyaamati am man yakuunu calayhim wakiila. Maanta u dooday, abuurka labaada ka kicisay, annaga annaga tidhi, war berri ma adaa ka doodi oo uu hor istaag Ilaahay oo odhanaya ninkan anaa isku reernahay, reer ahaan baan difaacayaa, xisbi ahaan baan u difaacayaa, isku fikir baan ahayn, ma odhan doontaa? Maya. Ilahay hortiisa miyaad uga doodi doontaan? Hadday mar sidaa tahay ooda berri waxba u qaban karaynin, maxaad isu dhibi oo naftaadana u dhibi? Khiyaano iyo waxaan jirinna aad ugu doodayso Ilaahay ma taqaanin. War Ilaahay wuxuu koonkan noo keenay soo ma garanayno? Limaada? Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, muhdiciina muqnicii ru'uusihim laa yartaddu ilayhim darfuhum waafidatuhum hawaa. Ha u malayn Ilaahay inuu hilmaansan yahay, kuna hilmaansan yahay kaagii dhiigga islaamka duudsiyey, kii xaqa ummadda caamka boobay, kii dhul boobay, kii dad bulsho dulmiyey, kii qoys dulmiyey, kii reerkiisa dulmiyey. Walaa taxsabanna Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Ha u malayn inuu Alla ku hilmaansan yahay. Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Meel baa laguu kaydiyey maalin indhuhu cabsi la taagmayaan oo qalbigu cabsi la madhan yahay, meeshaasaa lagula sugayaa. Maanta haddaad wax isu malayso, innamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar, halkaasaa lagula sugayaa. Isjir. Nabigu wuxuu leeyahay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar haddii uu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Saxaabi baa weydiiye, wuxuu ihi: Rasuul uu gartay haddii laga gardaran yahay oo waan garab istaagi, laakiin hadduu gardaran yahay sideen ugu gargaari? Dulmigaad gacanta ka qaban, war waxan uu ku halaagaya jooji baad dhihi. Ilaah baan idinku dhaariya, dulmi miyaan iska qabannaa? War dulmi miyaan iska qabannaa? Ilaah baan idinku dhaariya, dulmi socda miyaan iska qabannaa? Alla yaraa dadka dulmi dad ka qabta. Idan maxaanu calacalaynaa? Innagaa daalimiin ah. Ilaahayna wuxuu inagu sallidi kuwo ina dhibo oo dhib badan ba Alla inagu sallidi. Waana xaqan, waa sidaas. Wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Innagaa daalimiina, sheekh, yaynaa calacalin. Maxaa yeelay ninkan isaga ah ee mas'uulka ah wax kasta hadduu sameeyo, wax kasta oo jawra hadduu galo, wax kastaoo xun hadduu galo, maya waa ree hebel, looma dhowaan karo. Garuunkaa ka soo horreeya, ninkii qori haysta qorigaa ka soo horreeya, ninkii af wax ku difaaci kara afkaa ka soo horreeya. Maxuu markaa wax u qabanba? Laanna waaba la difaacayaaba, waa inuu wax alla wuxuu doono uu sameeyo. U fiirso Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed meesha ugu shisheeya meesha kale markii aad soo marto, maxaa horumar loo gaadhi la'yahay? Hal meel ood horumar ku arkaysa male. Maxaa yeelay ninkan muxuuba horumarba u samayn? Maxaaba dabdab ka galay? Shacab maxaa ka galay? Marra lacag buu dad siin, marra reerkiisaa difaaci. Waa Soomaali oo dhan. Saddex qolaana ummadda baabi'isa, ogaada. Saddex qolo yaa ummadda baabi'isa Soomaaliyeed. Rajana ma leh intaa in la iska qabto ama ay tooba keenaan mooyaan, rajana ma leh. Saddexda qolo waxaa weeyaan siyaasi beenaalo ah oo dadka ku dura suuxiso ree hebel la yidhaahdo, suuxiso ree hebel la yidhaahdo yuu dadka ku diray, wuu ku hidawaalayn. Dhago keliya indho kale ma leh.
Kubaa manfaco yar ka raadsan, armaad manfaco ka heshaa, waa wiilkanagii, annagaa naloo jeedaa. Or cidna kuma jeedo. Maxaa tahay? Man anta? Maxaa lagaaga jeedi? Waa kooxda siyaasiyiinta ummadda baabi'isay. Away waxay ummadda u sameeyeen? Soomaaliya o dhan isku soo dar, ma kala qaadayo. Cunsurka Soomaaliyeed oo dhan isku soo dar. Waa siyaasiyiin aan odhan karo waa danaystayaal dadkooda aan ka naxaynin intooda badan, danaystayaal dadkooda iyo dalkooda aan lexjecla ka haynin, oo ku fikiraya un isagu inuu isku fillaado, ama aan idhaahdo calooshood u shaqaystayaal noqda. Qolada labaad ma taqaanaa? Waa duqay magacyo kala duwan loo bixiyey, ama malaaq ha la yidhaahdo, ama ugaas ha la yidhaahdo, ama suldaan ha la yidhaahdo, ama jinna ha la yidhaahdo, ama duqay ha lagu magacaabo, koomati ha lagu magacaabo. Waa koox noocaasa oo intooda badan inuu Ilaahay u naxariisto mooyaane qowlaystayaal ah oo reerkooda dulmi iyo gardarro ku hortaagan, oo dulmi iyo gardarro odayaal ugu ah intooda badan. Kulligood ma odhanayo. Wax kastoo xuquuq ah oo lagu yeeshanayo isku daya aftahanimadooda iyo carabkana lagu nicmeeyey inay dulmiga ku difaacaan oy kaga hortagaan. Ilaahay xaggeed ka geli doontaa? Annagoo ree hebel, annagoo ree hebel, gool noo dhiga, kan yeela, kan yeela, xaggeed geli doontaa adeer? War hala tooba keena intaad wakhtiga haysato. Qolada saddexaad ee Soomaali baabi'isa meel ay joogaanba waa ruux fahamka diineed la qalloocday oo waddadii Ahlusunna Waljamaaca iyo salafu haadihi alumma fahamkii ay diinta u lahaayeen ee saxda ahaa ee ummaddan ay ku nabadii caanamashay uu kala qalloocday, ama xadgudub ha sameeyo ama ha ka hoos dhaco. Dadkiina fahamka noocaasa inay diin intay uga dhigaan damceen, ummaddii ay ku baaba'day nooc doonima ha ahaatee. Saddexdaa qoloo bulshada Soomaaliyeed baabi'iyey. Si la iskaga qabtana aanu ma garanayo. Ilaahna la baryo, Ilaahay ha islaaxiyo ha la yidhahdo, ma habaaraynee, Allah islaaxiyo ha la yidhaahdo. Saddexdaa qolaa laakiin bulshada Soomaaliyeed halaagtay, loogamana maara heli doono. Nin kasta oo siyaasi ana rajaha ka sugina inuu wax idiin qabto inta derbiga reer hebel uu hortaagan yaho annaga ah. Ma aha Soomaali kuma kala harsano, meel mucayanana ma, kulligood waa sidaas. Manaadiqda ay degaan oo dhan ku noqo, ka soo bilow Jabuuti, kililka Jigjiga soo mar, Hargeysa soo mar, shanta dowlad goboleeda la sheegay ee ummadda lagu baabi'iyey: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland, countiga Madheera, kan Wajeer, kan Gaarisa ku imow. Kulligood waaga tan ka barya unbaa taana ka barya. Waa hal nooc. Wax ay isku dhaamaan oo maanta aan garanaya haba yaraatee ma ay jirto. Waa saddexdaa qolana loogu dawgalay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ku soo biiray qolo shayaadiin ah oo social media ka shaqaysata, oo rag iyo dumar isku dhex jira, oo hay'ada ay maalgeliyaan, oo fasaadka akhlaaqiya ummadda burburinteeda ka shaqeeya, oo u baahan in sida u dagaalamayaan social media lagula dagaalamo, xaq iyo diin lagula dagaalamo. Leanna hadda waxaa la isku haystaa waa hawada. Hawadii buu dagaal ka socdaa, masaajidadii iyo meelahan lagaba tagba. Waa in lala galo oo lagula dagaalamo, laga nasaxo wixii qalad ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu wara'w alcadaaba wataqatacat bihim alasbaab waqaala aladiina ittabacuu low ana lana karatan fanatabara'a minhum kama tabara'uu mina kadalika yuriihim allahu acmaalahum xasaraatin calayhim wma hum bikhaarijiina min annaar. Calaacalku suu dhacayo firi. Kuwii la raacay ee lagu dayday odayaasha laga dhigtay, berri baan ka nahay dheheen. Berri way kaa berri noqonayaan. Markay cadaabkii arkeen ee indhaha saareen, wax alla wixii xidhiidh adduunyaha ka dhexeeyana wuu go'ay. Kuwii wax raacay ee masaakiinta caqliga laga xadaa waxay leeyihiin: Alla yaa mar dib noo celiya si aan uga bari noqonno. Waa meel aan noqosho lahayn. Si aan uga bari noqonno siday maanta meesha noogaga bari noqdeen. Ilaahay acmaashoodii oo baaba'day oo khasaare iyo qoomo ay kala kulmeen buu tusayaa. Naartana kama baxayaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Kuwaas ku raacay, kuwaas shirkiga iyo dulmiga iyo khiyaanada ku raacay, naartay wada geli jiraan. Waryo naar inagu aroorin dad aan waxba inoo taraynin. Wa qaaluu rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiila, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaabi walcanhum lacnan kabiira. Calaacalka u fiirso. Rabbiyo, waxaan addeecnay oon warba maqallay Ugaasyadanadii, kuwanagii madaxyaweyntahay madaxda noo ahaa, waddadii bay naga lumiyeen, meel baas bayna namariyeen. Ilaahayow kuwan cadaabka u lalaab. Ilaahuw lacanad weynna lacanad oo naxariistaadoo dhan ka dheeree. Halkaas ka soo wadaado waxaan leeyahay, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Kuwa daalimiinta ah cidhibtiya meeshay ku dambayn doonaan way ogaan doonaan, kii ku garabsiiyena wuu ogaan doonaa. Ee ha la digtoonaado oo ha laga tooba keeno wixii la galay. Toobadii albaabadeedu waa furan yihiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquna biliiman wla tajcal fi quluubina ghila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid.